Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu tilmaamayaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Waa xadiis macruuf oo aad taqaaniin, dadku inta badan wada maqlay. Man waa min adawaati alcumuum. Midkii arkaa buu nebigu yidhi, qof kasta, hadduu madaxda yahay iyo hadduu mijaa yahay iyo hadduu culamo yahay iyo hadduu qof kale yahay, midkii idinka idinka midee munkar arkaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo imaamul umma ah, isagu dadka madax u ah, ayuu nebigu haddana dadkii wuxuu farayaa qof kastaoo idinka idinka midoo xuma arkaa gacanta waxa kaga qabto. Haddii aanay u suurtagal ahayn, carabka waxa ha ku bedela baa la yidhi. Haddaanay u suurtagal ahayn, qalbiga ha ka naco. Qalbiga ha ka naco waa maxay? Waa aqalu daraja. Macnaheedu waxa weeyaan yuu ka mid noqonina, ha ka baxo isagu.